Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan haddii ay baraalle ka noqdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday shuruudaha ay Xamaas u soo jeedisay xilli lagu dhawaaqay xabad joojin.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday shuruudaha xabad joojinta ee Xamaas, isagoo sheegay guusha guud ee Gaza inay suurtagal tahay bilo gudahood. Waxa uuna hadlay kadib markii Xamaas ay soo bandhigtay dalabaadyo isdaba joog oo ay kaga jawaabayeen hindise xabad joojin ah oo ay taageerto Israa'iil. Master Netanyahu ayaa sheegay in wadaxaajoodka lala yeelanayo kooxda aanay meelna u soconin, waxauna shuruudahooda ku tilmaamay kuwo la yaab leh. Wadahadalada ayaa sii socda in la isku dayo in la gaaro nooc heshiis ah. Ma jirto xal kale oo aan hayn guul dhammaystiran oo kama dambays ah, ayuu Master Netanyahu ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Haddii ay Xamaas ku badbaadi doonto Israa'il ayaa la filayay inay kasoo baxdo dalabka diidmada ee ah Xamaas, balse jawaabtan ayaa ah canaan gaar ah, waxaana saraakiisha Israa'iil ay si cad u arkaan dadaalka Xamaas ay ku doonayso inay kusoo afjarto dagaalka shuruudaha mid aan sinaba loo aqbali karin. Sami Abu Zuhri oo ah sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in wakaalada wararka ee Reuters in hadalka Master Netanyahu uu yahay mid geesinimo siyaasadeed, ayna muujinayso inuu doonayo inuu sii wado colaada gobolka. Ilo rasmi ah oo Masar ka tirsan ayaa BBC da u sheegay in wareeg cusub oo wadaxaajood ah oo ay dhexdhexaadinayaan Masar iyo Qatar la filayo in Khamiista uu ka furmo Qaahira. Masar ayaa ku baaqday dhammaan dhinacyada inay muujinayaan dabacsanaanta lagama maarmaanka ah si loo gaaro heshiis degan, waxayna diidmada Master Netanyahu ee qorshaha khiyaaliga ah ay aada uga duwan tahay hadaladii kasoo yeeray Qatar oo uu ku tilmaamay jawaabta Xamaas mid wanaagsan. Xamaas ayaa soo bandhigtay diidmadeeda soo jeedinta xabad joojinta Talaadadii. Qoraal qabyo ah oo ka mid ah dukumentiga Xamaas oo ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa liiskan ku taxday. Master Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil lagu amray inay isdiyaariyaan oo ay ka howlgalaan magaalada Rafa ee koonfurta Gaza, halkaas oo 70,000 oo Falastiiniyiin ah ay isaga carareen si ay uga baxaan dagaalka. Ku ballaadhinta iska horimaadka ee Rafa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ka hadlay sidii loo adkeyn lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Iyo saaka markaan soo kacay iyo muddadanbo waxaa la sheegaya shaqaaqo ka socoto degmada Buur Hakaba. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo daruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysto oo nin walbaba isticmaalayo oo Shabaabka uu isticmaalayo oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxabadeeyaan nasiib darray tahay. Waana aada baan uga xumahay, dowladdana ma u dulqaadanayso mana yeeleyno dadkaas shacabka ah oo degmada Buurhakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin oo runtii ay soo adeegsadeen Shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socota iyo xabaday isku rideen. Intaas waxaa kasii dheer wax cusub oo taariikha wey. Aniga intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Beri orsaa isdagaalay, hooniyo waraasiilaa isdagaalay, hadmo dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay waay, iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarikaynaya, iisan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay.
Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la-aan deris kula ah waaye. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin. Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag ahoo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekaynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun waaye.
Daraasiin ah nibiriyaasha dadcunka ah ayaa ku xayirmay baraf qulqulaya ee jasiiradda waqooyiga Jabaan.
Qayb ka mid ah darsin nibriyada dilaaga ah oo ku xayirmay baraf qulqulaya biyaha jasiiradda waqooyi ee Jabaan ayaa u muuqda in si guul leh ay u baxsadeen, sida ay saraakiishu sheegeen. Orkaska go'doonsan ayaa waxaa arkay kalluumaysatada horaantii toddobaadkan meel ku dhow 1 kiiloomitir u jirto Hokkaido. Muuqaalo ay duubtay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa muujinayay xoolaha oo aada isugu xiran oo madaxa ka saaran biyaha si ay isugu neefsadaan. Taasi waxay dhalisay jawaab rasmi ah, iyadoo mas-uuliyiintu ay u safreen magaalada xeebta ee ku taal si ay ula socdaan nibiriga. Muuqaalkan ayaa laga sii daayay TV-ga Jabaan, taasoo keentay in dadweynuhu ay werwer ka muujiyaan xayawaanka toddobaadkan, waxayna ugu baaqeen kooxaha deegaanka inay gacanta ka sii daayaan waxayna ugu baaqeen kooxaha deegaanka inay gacan ka siiyaan dowladda si loo sii daayo. Hal koox ayaa xitaa ka codsatay dowladda Jabaan inay geyso baraf jabiye si ay uga caawiso sii deynta xayawaanka ku xaniban. Laakiin maanta waxay mas-uuliyiintu dib u sheegeen in socdaalkoodii ugu dambeeyey uu u muuqday mid muujinaya nibirigu uu ku guuray meel bannaan. "Waxaan aaminsannahay in si nabad ay u baxsadeen," ayuu yidhi sarkaal maxalli ah oo ku sugan magaalada xeebta ee ku taal Rausu. Waxay qiyaaseen in nibiriyada laga yaabo inay ka baxeen inta u dhaxaysa godadka barafka. Muuqaalada orkaska go'doonsan oo ay ku jiraan xubno da-yar ah waxay u muuqdeen inay muujinayaan xoogaa dhiigbax oo dhammaadkooda ah oo saameyn u yeelan kara isku dayga ay xayawaanku sameeyaan si ay u baxsadaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Jabaan, orkaska oo ka duwan nibiriyada kale ee waaweyn kuma sii jiri karaan biyaha hoostooda muddo dheer, waxayna u baahan yihiin inay dib u soo noolaadaan dhowrkii daqiiqadoodba mar.
Bakistaanna waxa ay si ku meel gaadh ah u joojisay adeegyadeedii taleefoonada gacanta, iyada oo ay kumanaan qof u dareereen si ay ugu codbixiyaan doorashada dowladda cusub.
Bakistan ayaa si ku meel gaadh ah u joojisay adeegyadii moobilada, iyadoo malaayiin qof ay u dareereen goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan dowladda cusub. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid la dammaanad qaaday, isagoo soo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee argagixisanimo ee dalka ka dhacay. Doorashadan ayaa imaaneysa ku dhawaad 2 sano markii ra'iisul wasaarihii hore, siyaasi kiriketka isku beddelay Cimraan Khan, xilkana looga tuuray cod kalsooni ah.
Nawaaz Shariif oo saddex jeer soo noqday ra'iisul wasaaraha ayaa hadda ku jira codbixinta, taasoo ay dad badan oo falanqeeya sheegeen inay tahay doorashada ugu kalsoonida yar ee Bakistaan ka dhacda. Wicitaanada iyo adeegyada xogta labadaba waa la hakiyay, inkastoo shabakadaha Wi-Fi ay weli u muuqdaan kuwo shaqaynaya. Codbixiyayaal badan oo ku sugan magaalada Lahore ayaa BBC-da u sheegay in maqnaanshaha internetka ay ka dhigan tahay in aan la ballansan karin taksi si ay u aadaan oo ay u codeeyaan, halka qaar kalena ay sheegeen in aysan la sheekeysan karin xubnaha kale ee qoyska si ay isula jaanqaadaan marka la aadayo goobaha codbixinta. Isagoo arrintaa marmarsiinyo ka dhiganaya, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa yidhi: "Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee argagixisada ee dalka ka dhaca waxaa lagu waayay naf qaali ah. Waxaa lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin ammaan si loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta loogana hortago khataraha imaan kara."
Qodobkaasina waxa uu ahaa Bakistan oo si ku meel gaadh ah u joojisay adeegyadeedii taleefoonada xilli malaayiin qof oo shacabkaasi ah ay u dareereen in ay doortaan dowladda cusub. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toos idinkaga imaanayay xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilliganna waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay oo isku duuban. Intaana warkan warka xiga hawada ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.